Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa maanta booqday dhaamka weyn ee biyaha ee Kalqoray, kaasoo ay ka socoto shaqo aad u ballaadhan. Mashruucan ayaa ah mashruuc aad u ballaadhan oo la doonayo sidii ay magaalada Hargeysa biyo ku filan u heli lahayd. Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa halkaasi markii uu gaadhay waxaa ku wehelinayey maaraya wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Dhaamkan uu booqday ganacsadaha weyn ee Maxamed Aw Siciid ayaa wax weyn ka tari doonaa marka uu dhammaado sida ay Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan, waxaana la geliyey juhdi aad u badan iyo dadaal fara badan, iyadoo ugu dambayntii la gaadhay in la hirgeliyo dhaamka dhowaan dhammaystirmi doona. Ganacsadaha ayaa si weyn u soo kormeeray dhaamka iyo shaqada ka socota, isagoo aad ugu farxay shaqada si weyn ee la qabtay. Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa waxa uga warbixiyey sida ay shaqadu uga socoto iyo sidoo kale halka ay wax marayaan iyo goorta uu dhammaanayo dhaamkan weyn ee Kalqoray, islamarkaana ay magaalada Hargeysa ka heli doonto biyo ku filan. Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ganacsade Maxamed Aw Siciid Geeda, ayaa ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida, waana mulkiilaha iskale shirkadda MSG Group.
Wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, walaalayaal,